Arrinka saddexaad ee ka mid ah isbedelada waaweyn ee caalamka ka dhici doona, axaadiida aynu akhrinay ka warramaysa almalxama alkubraa, dagaalka weyn ee caalamiga ah muslimiinta iyo reer Yurub dhex mari doona, waxaa ka muuqda hubka lagu dagaalamaya inuu yahay hubkii beriga hore dagaalka lagu geli jiray, seef in la isticmaalayo, gaadiidka la saaran yahay farda inuu yahay. Waxay u daliishadeen culimada mucaasiriinta qaarkood sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad iyo culimo kale sida Asheekh Cumar Alashqar kitaabkiisa Alqiyaama Suqra, in tiknolojiyadan iyo xadaaradan iyo horumarkan iyo waxani inay soo gebagaboobi doonaan ayay u daliishadeen, oo caalamku uu ku noqon doono sidii berigii hore u ahaan jiray, hadday noqoto xagga hubka iyo hadday noqoto xagga gaadiidka. Arrintaasina Ilaahay kuma adka, asbaabaheedana haddaaba lasii faaqidaaba, oo baatroolkan waxyaaba badan ay ku xidhan yihiin. Maray ka hadlayan waxay idhahdaan wakhtibaabay u qabtaanba iyaga laftooda, idhahaan sanadkaa marka la gaadho khalaas baatroolku wuu go'aya, ila waa ceel la dhuraye, wuu dhammaanaya. Hadduu isagu dhammaadana waxaynu ognahay wax badanoo ku xidhanina way la dhammaanayaan. Oo dee warshadii maxay ku shaqaynayaan? Hubka lagu samaynaya, gaadiidka lagu samaynayay. Haddaad tidhaahdo adaaqa shamsiya bay ku shaqaynayaan oo soolarta waxaan la yidhahdo bay ku shaqaynayaan, soolarta lafteeda maxaa lagu samaynaya? Kayfa tusanac? Soolarta lafteeda marka hore maxaa lagu samaynaya ee lagu soo saaraya? Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay inay maanta aada uga qaylinayaan waxaan loo yaqaanaa daaqa nawawiya, tamartan waxa weeya nawowiga ah oo basharka dhibaato fara badan oo ay ku hayso ay ka sheekaynayaan. Waddamada qaarkoodna markay dhibaato badan u geysatay mafaacil badan oo nawowiya la baabiiyo, la tirtirayba, iyadoo dhibkeeda laga hortegayay, sida Jabaan oo kale ka dhacday. Almuhim, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ciidankaasi inay suyuuf sitaan. Xadiidka Abu Hureyre Bukhaari uu warinayo waxaa ku xusan qad callaquu suyuufahum bizaytuun. Ciidankaa Qustantiniya furanaya waa Istanbuule, seefahoodii iyaga oo ka soo laalaadiyo sudhay geedaha saytuunka oo khaniimadii qaybsanaya ayaa kaa baase qaylinaya, u imanaya, u odhanaya Dajaal baa reeriyo carruurtiidii weydaartay. Marka waa seef bay sitaan. Xadiidka Cabdilaahi ibnu Mascuudna waxaa ku sugan fayabcahuuna casharata fawarisa aliica, waa 10 nin oo fardooleeya. Gaadiidkooda waa maxay? Waa fardo. Ilaa nebigu uu ka gaadhsiiyey fardaha xataa midabkooda inuu garanaayo. Xadiidka Yaajuuj iyo Wamaajuuj waa ciidan iyaguna cadow ah muslimiinta kusoo bixi doona. Isagana waxaa ku xusan hubka ay sitaan leebab iyo warmo iyo waxyaabaa noocaasa inuu yahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Muslim uu wariyey, markay badaha laacaana ay fuuqsadaan, dad wixii dhulka ay ka helaanna ay laayaan, ayaa waxay odhan doonaan fayaquuluun laqad qatalnaa man fi lardi halumma falnaqtul man fi samaa. Dadkii dhulka jooga waynagaa marinaye, warkaalaya cidda samada joogtana aynu layne. Sidee u gaadhayaan? Fayarmuuna binushaabihim ila asamaa. Leebabkoodii, adeeg nebigu xabadama odhan, leebabkoodii ayay xagga samada u ganayaan. Fayaruddu allahu calayhim nushaabahum makhduubatan dama. Cidna kuma aanay dhicin, laakiin Ilaahay baa ibtilaynaya o imtixaamaya. Leebabkoodii oo dhiig ku dhamooqan yahay baa dib ugu soo noqonaya. Say farxayaan ay kala ballaadhay is odhanayaan intii samaduna waa idinkaa mariyey oo leebabkiinu waa kuwaa ku dhacay iyo wanaxwi dalika. Culimo kalena sidaa waa yidhahdeen, sida Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad iyo sidaa waa yidhahdeen iyaguna. Dadka qaarkood oo caqlaaniyiin arrinta noocaasa dood ka keenay, waxaas macquul maaha, xadaaradda intan leeg iyo horumarkan iyo hubkan iyo gaadiidkan iyo waxaana dhammaanaya oo seef iyo waran iyo faras iyo awr baa dib loogu noqonaya. Way axaadiida saynu dhahan, waxa axaadiidu waa majaas bay yidhahdeen. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu odhan lahaa qoryahoodii bay geedaha saytuunkaa sudheen, bunduqyadoodii, saxaabadu may fahmeen. Waxa bunduq waa maxay? Ila bunduq may araga. Markaa si ay u fahmaan buu qoryihii nebigu magaca seef ku sheegay bay yidhahdeen.
Fardahana waaye, hadduu nabigu odhan kaarayaal bay wataan, kaara saxaabadu may fahmeen kulaha. Gaadiidkii ay fahmayeen ayuunbuu nabigu calayhi salatu wasalaam ugu sheegayoo waa majaas bay ku leeyihin. Waxaynu leenahay alaslu waa alxaqiiqa, asalku waa xaqiiqada. Seef buu sheegay nebigu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay fardo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay leebab. Saxaabaduna si ay fahmi karayaan rasuulku waa ugu sheegi lahaa. Wuxuu odhan lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hub bay wataan kiinanoo kale aan ahayn, maxaa diidaya taa? Gaadiid bay wataan noocan aad wadataan oo kale aan ahayn. Ilaahay subxana wa tacaala soomuu odhan waalkhayla waalxamiira waalbigaala litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilahay muxuu abuuray? Fardaha, baqlaha, dameeraha, si aad u fuushaan, quruxna waa idin yihin. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaan gaadiid jiro oo dhan halkaasay soo galaan. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala faras iyo dameer iyo baqal muu cabirin isagoo u jeeda diyaarad, tareen, gaadhi, kaare iyo baybay. Muxuu daba dhigay? Wayakhluqu maa laa taclamuun. Haddii aan waxaan fardo rasmi aanay ahayn, gaadiid kale ay yihiin, haddaanay seef ahayno qoryihi wax ay yihiin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam si uu ugu sheegaba saxaabada waa u sheegi lahaa. Ma yidhaahdeen seef iyagoon seef isticmaalahayn, faras ma yidhaahdeen iyagoo aan farda isticmaalahayn. Waa bishaaro weyn oo hubka noocan ee maanta ay isku halaynayaan gaaladu inuu meesha ka baxo muslimiinta dan ayay u tahay. Rag baa ismudanaya marka seef iyo faras la iskaga hor yimaado, markaasay fulay iyo geesi kala baxayaan. Hadda meel aanad arkayn bay kaa soo shiidayaan oo aanay adigu waxba gaadhsiinahayn. Wuxuu dul taagan yahay almuxiit alhindi ama Basifiga ayay diyaaradda dul taagantahay ama markabka uu taagan yahay. Hargeysaadoo joogana uu kusoo tooganaya. Maxaad haysaa aad gaadhsiin? Maaka iyo baasuukaad la gaari doontaa. Laakiin arrintu markay u noqoto waran iyo seef iyo faras, markaasaa ragga ay soo baxayaan.